Gaashaanle Sare Maxamuud Ducaale, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, Axmed Xuseen Gacma Dheere, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Cige, Gaashaanle Sare Cabdikayd, Gaashaanle Sare Cabdimadoobe, Laba Xidigle Sahre Shulec, Gaashaanle Sare Saleebaan Maxamed, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Cige, Gaashaanle Sare Muuse Sanjab, Gaashaanle Sare Yuusuf Cismaan. Dhammaanba 11-kaa sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada booliska Somaliland kana soo jeeda beesha Garxajis ayuu Muuse Biixi Cabdi ka eriyey shaqadii ciidamada, isagoo boosaskoodiina ku beddelay saraakiil beeshiisa ka soo jeeda. Sawirkan waa saraakiisha hoggaaminaya ciidamada booliska hadda, dhammaantoodna waxay ka soo jeedaan beel qura oo ah Habar Awal. Hoggaankii ciidamada ee beesha Garxajis kaga jirayna waa laga wada ceydhiyey shaqada oo hadda way fadhiyaan, marka laga reebo Maxamed Aadan Saqadhe Dabagale oo noqday maqaarsaar. Saraakiisha beeshiisa ee Muuse Biixi Cabdi boosaska sare siiyey waxaa ka mid ah Khadar Laangare oo laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidamada birmadka, Keese Cumar Madoobe oo haysta hoggaanka saadka sirdoonka, Gaashaanle Sareyna Shaqaloo haysta hoggaanka dhismaha, Gaashaanle Sare Ibraahim Guutaale oo haysta hoggaanka qorshaynta, Gaashaanle Sare Maxamed oo haysta saadka guud ee ciidamada, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax oo haysta hoggaanka isgaadhsiinta, Gaashaanle Sare ina Oday oo haysta hoggaanka caafimaadka. Dhammaanba saraakiishan oo qaarkood la siiyey derajo xaaraana kana soo jeeda beesha Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu taxay boosaskii ciidamada beesha Garxajis laga eriyey. Waxaa jira sarkaal lagu magacaabo Maxamed Dheere oo haystay derajada laba xidig leh, haddana waxaa laga dhigay derajada gaashaanle sare, taasi oo muujinaysa in Muuse Biixi Cabdi intii uu xukunka joogayba derajada ciidamada ku bixinayay hab qabiilaysan. Tan ayaa ka dhigan in Biixi ciidamada qaranka ka sifeeyey saraakiishii beesha Garxajis, isagoo boosaskoodiina ku beddelay rag ka tirsan ciidamada oo ay isku hayb yihiin. Cadaalad darrada iyo dulmiga Muuse Biixi Cabdi kula kacay ciidamada qaranka waxay dhaawac weyn ku keentay jiritaankii ciidamada qaranka. Waxaa lumay haybaddii ciidamada, waxaana meesha ka baxay kalsoonidii shacabku ku qabay ciidamada qaranka ee Somaliland.